Tababarkan loo furay qaar ka mid a shaqaalaha airportka caalamiga Cigaal International Airport, gaar ahaana qaybta security-ga amase ammaanka, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Gaadiidka Cirka Somaliland. Tababarkan ayaa ah tababar soconaya muddo 2 toddobaada, waxaana lagu baran doonaa muddada uu socdo amniga madaarada dalka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Nawaal Saleebaan Axmed Hagoog, madaxa tababarada SRM, waxaanay faahfaahin ka bixisay tababarkan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu baran doono. Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa uu soo jeediyey shaqaalaha uu tababarku u furmay inay wakhtiga ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay ilaaliyaan wakhtiga muddada uu socdo, halka uu sidoo kalena uu sheegay in la mamnuucay dareeraha ay sitaan rakaabka ka dhoofaya airportka caalamiga Cigaal International Airport si loo sugo ammaanka. Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa sheegay inuu tababarkani kusoo beegmay xilli habboon, waxaanuu dardaaran u soo jeediyey xubnaha u furmay, isagoo oo sheegay in duruusta ay ku baranayaan ay ku dabaqaan hawsha ay qaranka u hayaan. Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland waxa uu ka hadlay hadaladii dhowaanta ka soo yeedhay dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee ku saabsanaa isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu si faahfaahsan u sharaxay.
Dadka rakaabka ee madaarka ka dhoofa, hadday yihiin reer Somaliland, hadday yihiin dadka Geeska Afrika degan, hadday yihiin dadka caalamka inooga imanaya, dhammaantood waxaanu la socodsiinaynaa in baadhistii madaarada Somaliland oo dhan sare loo qaaday, in checkpointskii la badiyey, in qofka rakaabka aanu ku dhibaato, aanu dhib u dareemin haddii baadhitaanadu intuu hore ay ka bataan, waayo xaaladda amniga ayaa qasbaysa in la ilaaliyo diyaaradda iyo rakaabkeeda. Annaga ta mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa taa. Kabihii baa la iska saaraya hadday madax tahay iyo haddii qof kastoo diyaaradda raacaya, suunkaa laga saarayaa inaan la isdhibsan, waayo waxaan waa badbaadadeyna dhammaanteed. Arrimihii ugu dambeeyey markii ay dhaceen Muqdisho, diyaaraddii Daala ay ka dhaceen, waxaanu soo kordhinay dhammaan liquidka, wixii dareera ah, in laga mamnuucay inay diyaaradaha raacaan, ama gacanta ku qaado lagu qaadan jiray ama shandadaha la saari jiray. Liquidka haddaan aanu fasilo, waa biyaha, waa sharaabka, waxa weeye waa subaga, waxa weeyaan muqmada, waxa weeye wax alla wixii dareero ah ee liquid ah waxaa ka mamnuuca inay ka baxaan garoomada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka iyo shirkadahaba waan u sheegaynaa inaanay kusoo lago'in, waayo uma diidani, awalba uu kaga qaadan jiray. Arrin badbaado ayaa gashay, markaa wixii liquid inaan garoonka lala iman.
Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa iyo dowladda Soomaaliya iyo caalamka adduunka oo dhanba in wax allo waxay doontaba haba yaraatee oo fulina oo ay dowladda Soomaaliya diyaaradda Somaliland kaga joojin kartaa aanay jirin, waayo dowladda Somaliland 25 sannadood waa xor, waa dowlad madax bannaan. Dadkeeda ayaa madax banaanida, maxaan ku dhahday, ku codeeyey, hadday dhulkeeda tahay iyo hadday baddeeda tahay iyo hadday hawadeeda tahay midnaba iyagaa xaqu leh, iyagaa ka taliya. Cid kale oo ay u daba fadhiisanayaan ama ay ka amar qaadanayaan ama ay dheg jalaq u siinayaan marnaba ma jirto.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawli Cabdi Kaahin, wararka telefishinka qaranka Somaliland, xarunta airportka caalamiga Cigaal International Airport.